Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Teleefon ayaa iqasayey oo guriga ka dhacay, marka uu iska soo joojiyey. Waxaan rabaa marka inaan hado 5 daqiiqo, waa iska shaqo tegayaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu qaawiyey oo dharkii ka fiiqay aragtidii gaabneed, cunfigii xiqdiga ku dhisnayd, Cali Wajiis iyo Daa'uud Yara ahayd. Haddii Ilaahay kurro iyo saddexda nin Abgaalo iswarsatay oo beenta isku sheegtay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo 91-kii waxaa la doonay Jenaraal Ciidiid, natiijadiisi waa la ogaa. Waxaa la doonay Somaliland in la qabto, natiijadeedu waa la ogaa. Israa'iil oo dhamaa isugu tagtay 10 kilomitr oo ku taala Gaza, nina kamaysa soo qaban, maalina waa u waayeen. Qabiil qabiil Soomaaliyeed ka adag ma jiro, dowladnimo lama arko. Arrinka khayaaliga ah ee Cali Wajiis meelaha la taagan yahay ee ah madaxweyneha, ra'iisul wasaaruhu way isjecel yihiin, dembi way, tuugadu isma jeclaato. Mana jirto caalamka meel ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isjecel ay joogaan. Ma jirto meel nin ragga geela shubaya xataa isma jeclaadaan, maxaa yeelay waxbaa dhex mara. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo faham darrada raqiista ah ee Muqdisho lala joogo ee ah cunfiga iyo xiqdiga iyo kala tagga iyo kala geynta, aad ayaan usoo dhaweynaya Axmed Maxamed Islaam sida uu dharka uga bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan idhaahdo macno badan ma samaynayso haddii aysan jirin wax la soo qabtay. Kuwa Hargeysa joog, Somaliland jooga, Etoobiya oo uu kamid yahay Cabdi Iley, wuxuu goobayay inuu soo qabto ONLF. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo weliba haddaan da'da noo siyaada is waxba noogu ziyaadin. Haddii caalamka wixii NATO hub ay haysatay 10 kilomitr oo Gaza maaro loogala yahay, nin weligiis bakaaran aan soo dhaafin oo Cali Wajiisa. Midda kale, waxaan rabaa inaan mid ku sheego: 140 nin oo watay ninka la dhihi jiray Sheekh Shaakir ayaa dowladda waxay ciidan lahayd inta isugu tagtay waxaa la bariyey magaalada yaa nooga bixiya, weliba iyadoo ay la dagaalayaan tolkood kale, ay la dagaalayaan oo tolkood ay diidan yihiin. Odowaano waa joogay, wax aan dhuusay xaalahayna kuma ziyaadin. Khayaaliga iyo beenta iyo barikalaqaadka, hebel geesi buu ahaa, hebel intuu ahaa, ninkii iibinaya waa Cali Wajiis, waa ninka Soomaaliya ugu munaafaqsan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho haddii Cali Wajiis leeyahay dadka ha lasoo qabto iftoonayo, oo wiil yar oo Abgaale uu leeyahay anaa doonaya, oo oday weyn oo 90 70 jir uu leeyahay hala soo fiiri. Soomaaliya way kala tagtay. Habeen maalin dhow waxaa idiin sheegay Zoom in lagu soo geli doono, xataa Zoom ma lagu soo galayo, toos ay uga noqonaysaa Kenya, kamid noqonaysaa Jubbaland, so Puntlandna meel kale ka qayb noqonaysaa. Waxaan rabaa marka mar labaad waxaan ku soo celinayaa ninkii Mareexaan ama Siyaad Barre ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado ee Soomaaliya dictatornimada la yimid, Daarood waa nala diideen, gacantay ka wada qabteen badankood, ama jabhad ha ahaadeen SPM iyo SDF, ama ha ahaadeen xilligii Axmed Madoobe iyo ninkii la dhihi jiray Siciidani. Annaka Habargedirta waxaana laka rabaa dhaqan ishkin, dhaqan gobeed, dhaqan geeley. Waxaan waa inaanan eedaas waxba ka qaadin. Maantay waxaa idinkugu dhaaranayaa, warkaas meel ku qoro, warkaas meel ku qoro. Axmed Madoobe wuu guulaysanayaa, lagamana adkaanayo. Xasan Sheekh Maxamuudna jilliin buu wadaa. Raaskaamboonina Axmed Madoobaa xoraystay, baddowna ka soo galay. Ciidanka jooga iyo inay nabad ahaatana asaa sabab u aha Baraare. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga doonayaa Caws Weyne iyo Masagawaa iyo Ceelbuur inuu xoreeyo. Lama kala gardarnaado, kibir laguma socdo. Xasan wax awood gaara male, naftiisuu hafrayaa. Anigoo Habargidira waxaan ku celinayaa, Ilaahay baa ogo, dulmigaas Abgaala iskale, shuqulkuma lihin. Bal Abgaal inta duulaan ha soo qabteen. Hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Meesha laleeyahay Buulo Mareer, Buulo Golweyn iyo Baraawo waa 80 kilomitr. 10 sano lama maro, 10 sano Baraawo dowladaa lagu tagaa. Badhaadhe iyo Raaskaambooniya laga soo baxa oo 300 400 kilomitira Kismaayaa la imaanaa. Waa been, waa haddii waa waxa waaye waa attention seeker, waay intention seeker, waay attentionaa la goobayaa. Xasan attention uu goobayaa, wuxuu muujinayaa been iyo inuu xoog leeyahay. Waa buutintii ugu dambeysay, waa haddii Ilaahay kuuray xaragatal madbuux waaye. Waa fa labadii sano Farmaajo ku darsaday, waa jamaaloole. Axmed Madoobe marka lasoo qabto, tolow Abgaalow aad soo qabataan, Bal isoo marsiiyey alla dardaarme. Daa'uud Yaraa soo qabtayo, Cali Wajiisaa u laqamayo, Xasan Sheekh Maxamuuda xiray. Fiiri, waxaasaan isu sheegaynaa. Soomaalidu waa qabiil, waa wada xasaasiyad. Dalkan federaal waaye. Wuxuu ku gubtay dalkanu dhaqankiisiyaad Barre, mana ku toosaayo. Fiiri, dalkan in gacanbira lagu qabto waaye, gacanbira in lagu qabto waaye, dalkan gacanbira in lagu qabto waaye, in Raas Kambooni, Raas Caseer la qabto waaye, ciidan in la keeno waaye. Yaa dhaha? Cali Wajiis. Caqliyadda kuwii Siyaad Barre dhumiyey oo cid walba dhumiyey, habeen ina Caydiid run sheegay, kii aabbahay dhumiyo, Calimahdi dhumiyo, Caydiid dhumiyo, anay dhumiyo yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin inuu dhuma asaa u diyaarsanba, beentuu rabaa. Qandaf, qandaf, qandaf. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war ma shaqo tagaa? Wuu iska shaqa tagayahay. Waxaan rabaa inaan dhaho guuliyo gobonimo. Marka Axmed Madoobe uu soo qabtay, reer Abgaal soo qabtaan, halii soo marsiiyo. Arguulaysta ogaadeen alla dirgax. Wasalaamu calaykum.